Shirkadan oo magaca iyo adeega ay bixinaysaba la wadaagta shirkad kale oo xarumaheedu ku kala yaalaan magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe, madaxna ay ka tahay gudoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Yusur Aadan Abraar, ayaa loogu wanqalay munaasabad maalinta Sabtida lagu qabtay magaalada Hargeysa. Hase ahaatee, mas-uuliyiin u hadla shirkada caymiska ee Horn Africa xafiiskeeda magaalada Boosaaso maalin ka hor daafurka shirkadan laga yegleelay magaalada Hargeysa ayaa daboolka ka qaaday inay sharci darro iyo been abuur ka dhan ah shirkadooda tahay sheegashada magacaasi iyo adeegyada ay bixinayaan. Xasan Axmed Cadiid oo kamid ah madaxda shirkada Horn Africa Boosaaso iyo xubno kale oo kamid ah guddida shirkadaas ayaa sheegay inay shirkadani aasaaseen sanadii 2017-ka, islamarkaana uu dhammaystiran yihiin dhammaan shuruucdii iyo macluumaadkii lagu aasaasay. In laga garab samaysto shirkad kale oo magaca iyo adeega la wadaagtana tahay xadgudub aan loo meeldayan.
Shirkaddan waxay leedahay, waxaa iska leh ganacsato Soomaaliyeed oo jooga Soomaaliya, Itoobiya, Zambiya, Maraykanka, Turkiga, Tanzania iyo UK. Ganacsato Soomaaliyeed baa iskale oo intaasoo dal ah kala joogta. Macaamiisha shirkadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay jiraan qolyo magacayaga dadka ku khaldaya oo jooga deegaanka Somaliland, magaalada Hargeyso. Magacayaga aan anagu iska leenahay oo aanu asaasanay xilligaas aan hore usoo sheegnay oo 2017-kii, oo aanu sharciyadeeda u haysano oo heer maamul goboleed ilaa heer federaal aan u haysano sharciyadeedii oo dhammaystiran bay ku adeeganayaan magacayagaas. Sidaa darteed in ay ka fogaadaan oo ay xafiisyada shirkadaha si toosa ula soo xidhiidhaan iyagoo raacaya astaanta shirkadda iyo goobaha xafiisyada ay shirkadda ku yaalaan oo aan hore usoo sheegnay, ayagoo dadkaas raacaya. Waxaanu ka codsanaynaa inay jiraan dadkaas lagana waantoobo shirkaddaas. Ciddii magacaas aragto sidatana nalala soo xiriira haddii aan la idmo. Annagu waxaanu haysanaa, sida warqadaheeda halkan ka muuqata, shatiyadii ganacsiga ee ganacsatada ay qaadan jirtay markay rabaan waddankooda inay ka shaqeeyaan. Shatigan ugu horeeya waa shatiga maamul goboleedka Puntland, shatigan ku xiga waa maamulka Soomaaliya heer federaal. Sidoo kale waxaanu codsannay oo aanu ku jirnay howlgalkeeda inaanu ka furano magaalada Hargeysa. Alreadyna waan la xiriirnay ciddii ku shaqada lahayd ganacsiga registrationkiisa ama diiwaangelintiisa oo ahayd wasaaradda ganacsiga ama rugta ganacsiga ee Somaliland. Wayna noo socday processkii. Annagoo processkii noo socda ayaa waxaan ogaanay magacii in la siiyey qolo kale. Waxaa sidoo kale nagu maqaala qof aad iyo aad ugu dheeraa ummadda Soomaaliyeed oo aanu anagu nafta ahaantayada haddaanu shirkad ahaan nahay aad iyo aad noogu macaariif noogu aan u naqaanay oo Maama Yusro la yidhaahdo, oo ahayd qof ka soo shaqeeyey Soomaaliya oo hooyo Soomaaliyeed ahayd, in ay magacaas iyadu ay u tahay agency ama wakiil u tahay kana furatay magaalada Hargeysa. Maamada waxaan odhanaynaa, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, shirkaddaas magaca annagaa iska leh. 2017-kii baan asaasanay, ilaa hadda way noo shaqaysaa, meel fiican bay noo maraysaa. Maamo, magacyadu waa fara badan yihiin, inshuransiguna waa fara badan yahay. Insha Allah waxaan kaa codsanaynaa, Somaliland u soo jeedinaynaa inay aayaro gimina ay hawshaas si hufan oo nadiifa, maadaama aan ganacsato isla nahay, ganacsiguna uu xor yahay, magacuna uu yahay magac hore u jira, waxaan codsanaynaa in maaragtay maamadu ay si nadiifa ay noogu dayso magacaas.
Mar haddii shirkad ay timaado, magacna ay la baxdo, magaca ay la baxdana dowladduna og tahay, hadduu heer federaal yahay iyo hadduu heer goboleed yahay intaba og tahay, waxaa wanaagsan in ixtiraamkeeda iyo ahamiyaddeeda la siiyo, laguna xadgudbin. Waxaan markaa idiin sheegayaa, shirkaddan waa waxa jira sharci garaysan, hadday heer federaal tahay, hadday Puntland tahay, intaba sharci garaysan wey, magacaasuna ku sharci garaysan. Intaa qodob oo lasoo sheegay oo maamuluhu soo sheegana waa wax jira weeye oo ay leedahay in la asaasay 2017-kii, ilaa saacadda ay shaqaynayso oo xafiisyada ka furan yihiin, suu maamuluhu sheegay, Gaalkacyo, Muqdisho, Puntland, Garoowe, Boosaaso hadda aanu joogno.
Jiraan wax wara oo la xidhiidha arrintan oo kasoo baxay maamulka shirkadda Horn Africa ee laga furay magaalada Hargeysa, kusoo aanay maamulayaasheedu xataa kusoo qaadin xafladda ay ku daafurayeen adeegyada shirkadda.